Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayo meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan African Media, wararkii caalamka aynu soo qaadan doonaa. Xukuumadda Washington, si gaara madaxweyne Donald Trump, waxuu ku dhawaaqayaa dagaal ba'an oo Ruushka lagu qaadayo. Dowladda wadanka Faransiiska, si gaara militariga, waxay abduubteen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda Ruushku ay leedahay. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa laga sii dayrinaya. Markii ugu horeysay xogaga xuquuqdirirka ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna hub yaable la soobay. Muxuu yahay doomihii kusii socday magaalada Gaza oo qaarkood ay gaareen xeebaha magaalada Gaza? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Donald Trump wadamada NATO waxa uu u sheegay dagaal buuxa inay isu diyaariyaan. Dunida waa rogmaysa ay Afrika xagga iyadoo doonta ka saaran tahay. Wararkii ugu dambeeyaynu soo qaadan doonaa. Wadanka Morocco waa uu holaceeya, laakiin warbixin gaar ayaan ka dhigan doonaaye. Marka ugu horeysa soo dhawaada meel walba waa dunida ka joogtaan. Fadlan share garee muuqaalkan haddii uu ku qanciyeyna. African Media soo booqo, Facebookna Bakaal News ayaad nagala socotaan ee soo dhawaada. Waaya, sida uu daabacay wargeyska ka soo baxa wadanka Maraykanka ee la yidhahdo Wall Street Journal, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay u ogolaanaya Ukraine taageera buuxda, waxaana looga deeqayaa gantaale gaari kara ilaa iyo 2400 oo kilomitr, kuwaas oo weerari kara xarumaha tamarta ee wadanka dowladda Ruushka, si gaara goobaha markaasi shidaalka lagu sifeeyo, goobaha laga soo saaro ee markaasi gantaalada, warshadaha hubka sameeya iyo dhumaha shidaalka sifeeya. Donald Trump ayaa hadalkani si rasmiya u sheegay, waxa uuna wacd ku maray in wixii hadda ka dambeeya xukuumadda Washington ee dagaalka si toosa ugu lug yeelan doonto. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay xukuumadda Washington in hadda nabadda ay dani ugu jirto, laakiin waxyaabaha yaabka leh waxay tahay in hadda Donald Trump uu isu diyaarinayo in la siiyo gantaalka la yidhahdo Tomahawk ee dowladda wadanka Maraykanka ay samayso, kuwaas oo masaafo dheer oo ka badan 200 oo kilomitr oo gudaha wadanka Ruushka hadduu qayin kara. Hadalkan waxa uu muuqdaa mid si weyn uu soo dhoweyn doona madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey wajahaya mid ka mid ah dharbaxooyinkii ugu adkaa ee kaga imaanaya dhinaca iyo wadanka Ruushka. Dhinaca kalena, sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa iyagana isu diyaarinaya, laguna amray in xogo dheeraad ah ku saabsan goobaha wadanka Ruushka inta dowladda wadanka Maraykanka gacanta ku jirto Ukraine gacanta laga saaro, si buu yiri Donald Trump uu isbedel uga dhaco dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Laakiin waa dowladda wadanka Ruushka ma moga haddii lagu tallaabsado tillaabooyinka hadda dowladda wadanka Maraykanka ay qaadayso oo wadanka Ukraine la siiyo gantaalo dheeraad ah oo garaaci kara ilaa iyo 2400 oo gudaha wadanka Ruushka ah. Waa hubaal ayaa la leeyahay in xukuumadda wadanka Ruushka iyadana gantaalo mucjisada ah ay daaha ka soo qaadi doonto, kuwaasoo ugu dambeynta Ukraine dukum daakum ka dhigi kara. Xitaa ilaha sirdoon ee qaarkood ayaa tabinaya in xukuumadda Ruushku ay wacd ku martay in madaxweynaha wadanka Ukraine ay khaarajiyin doonto. Madaxweyne Vladimir Putin tani markii uu dhacay kulankii isagii Donald Trump bishiina soo dhaaftay, waxa uu xaalka noqday mid aad u sarreeya, isagoo wacd ku maray wadamada NATO iyaguna inay dhadhamiyaan qadhaarka ay leedahay colaada, sida laga soo xigtay aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka. Hadda muddo sanada ah kadib waxa ay dagaalkii wadanka Ukraine u muuqanaya in si toosa uu Maraykanka uga lug yeelanayo, laakiin khubarada qaarkood ayaa tabinaya in madaxweyne Donald Trump waxa uu ku sheegayo in hub Ukraine la siinayo ay markaasi afka baarkeeda tahay, oo isagu hadda aanay ku dhicin dagaal ba'an oo lala galo wadanka Ruushka. Xukuumadda wadanka Ruushka ayaa haysatay in ka badan 7000 oo madaxyada nuclearka ah, waana cidda ugu badan ee dunida ee madaxyo nuclear haysata marka laga hadlayo guud ahaanba caalamka. Madaxweyne Vladimir Putin oo hadda wax ka badan 3 sano dagaal kula jira wadamada reer galbeedka oo dhinaca Ukraine kusoo gabanaya, xaaladda marba marka ka dambaysa ciirka isku sii shareeraysa. Waynu arki doonaa wararkan wixii kusoo kordhay. Hase ahaatee mar kale dagaalka waxaad moodaa in weji kale uu yeeshay. Haddii aynu eegnana dhinaca magaalada Gaza aan ku horumarnay, weli xogaga gumaystaha maamulka Yuhuudda Israa'iil ayaa si ba'an u garaacaya guryaha farkutiriska ee ku yaala magaalada Gaza. Weeraradii u dambeeyeyna waxay noqdeen kuwo si ba'an markaasi loo duqeeyay. Hase ahaatee sheeko kale oo yaab leh ayaa ka soconaysa gudaha magaalada Gaza. Kooxda duulaanka ah ee Israa'iil ayaa isku dayaysay in duqeymaha ba'an ay u geysanayso si gaara koonfurta ilaa iyo waqooyiga magaalada Gaza dad badan ay ku leyso. Maleeshiyada kooxda Israa'iil ayaa warqado badan daadiyey, kuwaasoo lagu dhibaatanayo dadka Falastiiniyiinta, loogana digayo in si degdeg ah uga baxaan Ghazada Kabiir ama Ghazatul Kubra magaalada loo yaqaano. Hase ahaatee xogaga gudaha ka dagaalamaya ayaa wacd ku maray Israa'iil iyo ciidankeeda inaanay guul ka keeni doonin dagaalada ka soconaya magaalada Gaza. Telefishinka laga leeyahay wadanka Ruushka ee la yiraahdo RT ayaa wariyey in xogaga xuquuqdirirka ee Falastiiniyiintu ay gantaalo xoog leh ku garaaceen, qaarkoodna ay ka gudbeen nidaamka difaaciyada ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxa uu telefishinka warinaya qaarkood inay gaareen goobihii looga talagalay oo Khasaaro xoog leh ay geysteen, laakiin Israa'iil iyo warbaahinteeda si ba'an looga gaabsaday. In hadda wax ku dhow 2 sano oo malama ay ka dhimeen kadib, xogaga xaqudirarka ah ee Falastiiniyiintu gudaha magaalada Gaza ay gantaalo ku xarqinayaan dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato, waxaa la werinaya inay tahay mid ka mid ah sheekooyinka mucjisada ah. Waxaana muuqaal shalay Xamaas ay soo bandhigtay ka muuqanaysa qaar ka mid ah askarta maamulka gumeystaha Israa'iil oo madaafici lagu garaacayo, kuwaasoo ugu dambeyntii xerada isaga cararaya, iyaga oo gaadiidkii kusii cararayana bambooyin lala beegsaday. Ciidamada gumeystaha Israa'iil ee ku jira magaalada Gaza ayaa qaarkood hadda waxay wajahayaan mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa. Taliyaha ciidamadana dhibaato xoog leh oo ku saabsan generaalada ciidamada hogaaminaya iyo askarta oo qudhooda dagaalka ka maagtay ayaa la werinaya in dhibaato xoog leh ay ku hayso. Dhinaca kalena, doomihii kontomeyada ahaa ee kusii socday xeebaha magaalada Gaza ayaa la warinaya qaarkood oo weliba laga leeyahay wadanka Spain inay gaartay xeebaha magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay wariyaha Aljaziira ee doontaasi saaran in marba marka ka dambeysa ay kusii siqayaan doonta ilaa iyo xeebaha magaalada Ghazana. Hadda waxa uu sheegay ilaa iyo 70 kilomitir oo kale inay u jiraan, laakiin doomo badan ayay ciidanka gumeystaha Israa'iil tan iyo saaka weerar ay ku qaadeen, khasaaro xoog leh ayaana ka dhashay sida la warinayo. Ciidamada gumeystaha Israa'iil ayaa diyaariyay dhowr isbitaal iyo sidoo kaleeto xarumo kale oo degdeg ah. Ilaa iyo haddana waxaa la warinaya in beegsiga doomahaasi oo 50 qof ay markaas 50 doomood ah dadka saarana ay ka badan yihiin 500 oo qof in dhibaato xoog leh ku haya doontaasi. Doomahaasi dadka saaran waxaa ka mid ah 58 qof oo u dhashay wadanka Turkiga, kuwaasoo qaarkood ay xildhibaano xasaanad leh ay ku jiraan. Isku soo wada duubo, dadaalada iyo dagaalada soconaya dhinaca magaalada Gaza ayaa dunida weji kale u rogaya. Dhinaca kalena, Xamaas waxay wacd ku martay heshiiska dhowaantan uu soo gudbiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka in iyaduna si ba'an ay wax uga bedeli doonto. Waxaana ay sheegeen inaanay marna isdhiibi doonin, suurtagalna aanan ahayn bay yidhaahdeen inta dhulka Falastiiniyiintu gumeystaha Israa'iil ay ku sugan tahay in xogaga xaqudirarka Falastiiniyiintu hubkooda dhigaan. Xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysa, iyadoo wadamada Carbeed iyo kuwa Khaliijka uga horeeya lagu daray xukuumadda wadanka Turkiga iyo wadanka Bakistan, dhammaantoodba hadda Maraykanka u sacabatumayaan. Gobolka Bariga Dhexe, ilaha khubarada dhinaca diblomaasiyaddu waxay werinayaan in xaaladiisu ay tahay mid aad u sareysa. Xoogaga reer Yaman ayaa iyaguna gantaalla iyo diyaarado drones ku harqinaya dhulka ay gumaystu xooga ku haystaan. Gobolka Bariga Dhexe intiisa badan waxay u muuqataa waayaha soo socda inuu holaci doono. Dhinaca kale, haddii aynu eegnana wadanka Spain, waxaa loo yeeray qaar ka mid ah shaqaalaha iyo safaaradii dhinaca gumeystaha Israa'iil ay ku lahayd wadanka Spain, waxaana loo sheegay haddii doontaasi dhibaato gaarto in xaaladdu way adkaan doonto. Israa'iil iyo Spain ayaa xaaladda meel xun ay ka maraysa, iyadoo guud ahaan cunaqabateen adag Spain ay dul dhigtay maamulka gumeystaha Israa'iil. Waayahay, dhinaca kale haddii aan Faransiisku eegnana, ciidamada wadanka Faransiiska ayaa afduubtay mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee kuwa shidaalka qaada ah oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Ruushka. Arrintana waxay xiisad xoog leh ka dhalinaysaa dhinaca iyo Ruushka iyo wadanka Faransiiska. Ciidamada Faransiiska ayaa ku eedeeyay markabkan ay leeyihiin ciidamada militariga wadanka Ruushka, hase ahaatee ah kuwa shidaalka qaaday, in marar badan diyaarado drones uu soo qaaday ay weerar ka geysteen gudaha qaaradda Yurub. Laakiin arrintan waxay u muuqataa sida la werinayo inay tahay in hogaamiyaha wadanka Faransiiska Mr Emmanuel Macron hadda isu diyaarinayo dagaal qadhaar oo lala galo dhinaca iyo Moscow. Xukuumadda wadanka Ruushka lagu daray ninka waalan ee Kuuriyada Waqooyi jooga, ninka lagu tilmaamo mucjisadii qarniga, malaayiinta u dhashay wadanka Chinaha ama balaayiintan yidhaahdee, si gaar ah hogaamiyahaasi Kim Jo, ninka la yidhaahdo Xi Jinping iyo Kim Jong Un ayaa iyaguna xulafo muhiim u ah. Haddii dagaalada iyo madaaficida nuclearka daha la isaga qaado, Kuuriyada Waqooyi waxa uu wacd ku maray hogaamiyaheeda in Washington ay holaci doonto. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna wadamada NATO ugu baaqay in Ruushka tallaabo adag laga qaado. Waxa uu si ba'an u weeraray damacyada Ruushka, waxaana uu sheegay in NATO hadda la joogo inay ku lug yeeshaan dagaalka dhinaca iyo wadanka Ukraine. Hase ahaatee, khubaradu reer galbeedka waxay leeyihiin waa ayo cidda madaxweyne Vladimir Putin ku dhacda oo diyaar u ah dagaal ba'an oo Ruushka lala galo. Laakiin ciidanka ugu tirada badan ee wadamada NATO Turkiga ayaa iskale. Erdoganna ma waalana malahaygu sida aan filayo, oo hadda dagaal lagu qaada wadanka Ruushka looma sacabatumayo. Ururka la yiraahdo BRICS oo ay hogaaminayaan wadamada Ruushka, Brazil, Koonfur Afrika iyo wadanka Shiinaha ayaa noqday dharbaaxo kale oo ku dhacday wadamada reer galbeedka, dhaqaalahoodiina culeys ayuu ku jiraa. Waya, wararkani wixii ku soo kordha wadan lagu socodsiin doonaa. Dib intaanu kulmo doono, nabadgelyo.